Cadowga anigu diblomaasiyaday maayo ku soo xadgudbay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waxa dhagarta ay maleegayaan iyo waxa ay samaynayaan iyo waxay ku fakerayaan dhici mayso. Soomaaliyana ma ogola, waxaysan Soomaaliya ogolayna dalkeeda ka dhici maayaan. Waxaa jirta godinay ima goysayna gobolkayga kugu daabanayo. Haddaan walaalo Soomaaliyeed aysan sidaa la noqon may dhacdeen. Walaalaha ay sidaa la noqotayna waa sax, tabashaa jirta, laakiin tabashadu kuma geyin karto, kumana wadi karto, kumana gaari kartid waddo aan meel ku geynayn, kuma gaari kartid. Waxaan sharaf ku leenahay, waxaan xoog ku leenahay, waxaan qiimo ku leenahay waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Walaalaha tabashada ay qabaan muddada dheer soo jirtay sidaasay tahay, saasay tahay dhihi maayo. Inaan isqancinno, haddii laga gaabiyo loo guntado, haddii garaabis meeshay rabaan, meeshay ay dareemayeen ama siday rabeen aan gaarsiisnayn, aan la gaarsiin la gaarsiiyo, geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, gogol kastana loo fadhiisto. Aad baan taas u qabnaa, laakiin marnaba laga aqbali mayo, dhicina mayso, mana jirayso in la yidhaahdo cadow dad Soomaaliyeed, dad muslimiin ah oo walaalaheena ah hadda dhibaateynaya, dhibaato u soo geystay ayaa aniga wax ii galaya. Wuxuu kuu galayaa ma jirto, wuxuu kuu siin karaana ma jiraan. Waxaad arkaysaan meesha ay gaartay cadaawaddu, reero Soomaaliyeed magacooda inay sheegayaan, ay leeyihiin reer hebel baa saas la yeelay. Meeshaas reer hebel baa saas la yeelay miyaa laga helayaa dad Soomaaliyeed oo caraysan? Miyaa uga baxaya caro? Miyaa xumaan uga baxaya? Uga bixi mayaana, waa idiin kordhaysaa. Wixii maslaxa ummadda ka dhexeeyana waa wiiqaysaan, diin ahaan iyo dan adduunya labadan waa lagu weynayaa. Marka waxaan leenahay walaalahaasna taasi dhici maysee, yaynan dhibaato kale oo dhexda Soomaaliya dhexdeeda ka dhacda sii foge sii dhaline, halkaa ku joojiya. Mushkiladoodana ha la arko, hala in la arkaa laga shaqeeyo oo mushkiladooda la arko. Runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa wakiiladeenna noo fadhiya golaha ammaanka noo fadhiyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida ay dalkooda, danahooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda u mataleen, cidda horarkaana ay u hordhigeen xaqiiqada. Soomaali waxaan leenahay intaan runtii fanaaniintii halkaas xigmadda ay soo bandhigeen, intaad saas maxeen waranka tuurtaan tumaatida dhexdeena, intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaha. Intaan isjiijiidaynay, intaan isku dheganayn lugaha, waa kici weynay. Dal burburay 35 sano aan soo kabanin oo soo kacayn adduunka ma jiro. See ku dhacday? Waxaan aaminsanahay inaan burburnay oo aan cadow u kufnay, weliba cadowgiina ay dhulka nagu celinayaan oo inaan soo kacno aysan doonayn. Cadowgii aan u kufnay shalay ee dhulka nagu celinaya oo faki annaguna aan ku darnay aragti gaaban oo aan lugaha isku dhegannahay oo isku mashquulsannahay oo waxaan meel la geynayn waqtigana aan ku dhuminay, inta ka waantowno danta caamka ah, reer reer iyo qoys qoys iyo deegaan deegaan waxba u gaari mayno. Hadda nidaamkan federaalka ah oo aan qaadanay wax badan baa nooga lumay. Hal shay aan ka faa'iidnay: kalsooni darradii ka dhalatay dowladdii dhexe iyo wadajirkii ka dhalatay burburkii, inaan uun naf ka dhiganayno xoogaa yar oo xaafad xaafada inaan u kala joogno. Haddaan wax un ka faaidnay, waxaan ka faaidnay deegaanada in dib loo dhiso oo deegaanada isku tashadaan, oo si hadda sidaan oo kale Intaasaan ka faa'iidnay, laakiin runtii waana sii kala qoqobay. Dowladaan noqonnay, mid walba wuxuu isku dayayaa inuu adduun la macaamilo, inta ka dhaco, inta ka dhaco, waxaasina ma shaqaynayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hal magac baan leenahay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana matasha, adduunkuna hadda noo yaqaanaa. Iyada aan qadiyadeenna iyo difaaca dalka iyo xadgudubkan lagu sameynaya saan uga hortegi lahayn aan ku garab istaagno oo ku taageerno mucaarad iyo muxaafidba.